Haddii aad rukale u riyaaqdayo, midho raartayaal aad ka roortayo, rucubgeed ku taal maankaagu rabo.
Waa halkaa waxay xasuusisay hasha labada geed jecel hadba gees u carartee midna gaari weyday, laba gebi dhexdood buu waraabuhu ku qowraca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khayrta qaaliga megsinku tacliisa ka joogta Soomaali Maxamed waa walaakin Halabuur Cawil halkan daawanaysan channelkeena Halabuur Cawil kusoo dhow. Waxaanu dul degaynaa majaraha dul dhiganaynaa showgii Nimco Yaasiin. Habeenada showyada waa la iska kulaalay, macnaha dabka waa la wada kulaalay, xagga Suldaan, xagga Nimco Yaasiin, xaggan kale Maxamed Bakaal Ciro, Yurub Geenyo, Ifraax Hargeysa, macnaha way badnaan dadku. Cabdikariin Cali Shaah, fanaanka ugu da'da yar fanaaniinta ahay waayahay, kule waa laga da'yaryahay, laakiinse waa fanaanka inta ugu da'da yar fanaanka ugu taageero. Ha socota hawshu. Intaa kadib waxaynu doonaynaa Maxamed Siciid Biike iyo habkii uga qayb qaatay showgii ahey Nimco Yaasiin iyo hees cusub. Heesta cusubna waxaa la yihahdaa ha magac aan la sheegi karin oo halisa ayay leedahay, bal laakiin horta heesta inoo bilaabe. Waa hees, waa feedh calaasha feedh iyo laag wey heestani. Aynu isla daawano muuqaalkana aynoo bilaabo ee daawashahaba. Majaajilaysta buu noqday mararka Maxamed Bike haga caajisinaday sidaa ay soo eegatay waliba ku eegayna inoo wad heesta ha socoto. Horta heesta waxaa soo geliyey Cabdiaskari Liijan aan wato kala yalaa boqortooyo gobey liico ha jabin. Heestana waan kula magac halisay leedahay, macnaha waa fadhiyala nafku raacday baan kaa reebaya. Eesh calaa foorjo, eesh calaa kuwaabin, ha socoto.
Anigoo raxmay kalgacayl rasmiya kubadiyo qalbiga kugu rigrigo, sida ramaska geel ku raadiyo raadkaaga gura.
Sida ramasta geed ku raa geed mahda waa geel ku raadiyo raadkaaga guraa, ku raadiyo raadkaaga guraa, anaa ku baafiya. Yarta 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 halkay martay ay sidii hal geel oo iga luntay waa eekayn, macnaha intii la geel ma noqon kartee. Ay ku soconno.
Anigoo raxmay kalgacayl rasmiya kubadiyo qalbiga kugu rigrigo, sida ramaska geel ku raadiyo raadkaaga gura.
Sidoo kale showgan uu taagan yahay ama masraxan uu taagan yahay waa masraxii Nimco Yaasiin. Sidoo kale wuxuu taagnaa masraxii Suldaan Seeraar, isagana mid baynu ka soo qaban doonaa. Dee waxaan oran karnaa riishada fankaynu bixinaa ya, sababta waa riishad. Waxa uu ka qayb galay laba show uu labadiiba isku xilli ay dhacayeen. Marka waa laydh weeye, laydh Maxamed Laydha ahayd.
Haddii aad rukale u riyaaqdayo, midho raartayaal aad ka roortayo, rucubgeed ku taal maankaagu rabo.
Waa halkaa waxay xasuusisay hasha labada geed jecel hadba gees u carartee midna gaari weyday, laba gebi dhexdood buu waraabuhu ku qowraca. Mar haddaad dee midho kambalka kuu yeelood haysato aad ka roortayood qaar kale aad laacis leedahay, yaa nimcada dad garan weydood noco kale u ordayso. Waayahay, aan ku soconno, uma hawl yaree.
Haddii aad rukale u riyaaqdayo, midho raartayaal aad ka roortayo, rucubgeed ku taal maankaagu rabo. Alla nafku raacday baan ka reebayaa, kala raysana isi soo rogtaan, rabbi baan wanaag ka rajaynayaa.
Wof caleyg, kala raysanaa, isku soo rogaal celinayaa, kala maaranayaa, iga maarantayaa, kaa samraya mooyi, yaa nafku raacday baan kaa reebayaa.
Nice.
Hada waa dhan yahay naftay hadday ku raacday waad carartay, dee ducay aamun ducaan ku raaciyey.
War Maxamed de forji isku ogeyna, jacayl iyo calaacal baynu isku ogeynay.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Waa ku sidee ay ku soconna.
Nafku raacday baan ka reebayaa, kala raysana isi soo rogtaan, Rabbi baan wana ka rajaynayaa.
Waayahay, horta heesta inaba caadi horta laxanka Maxamed Bike isaga iskale, maayo heesiisa badanaa isaga laxanka saarta, codkuna waa isagii. Bal ereyada iyo muusigan ka daba tegayna, labadaasaa shaki ku jira, labadaan soo qaban. Waa Abiib Iimaan Xasan, waa abaanka ereyada iskale, muusigana waxaa iskale Cabdiraxiin Carab, Cabdiraxiin Axmed. Best musician, keep going back play brother. Waayahay, muuqaalkan waxaa soo geliyey saad u jeedaan Cabdi Askari, janaalka janaalada eryaday dhagac soo qabo. Sidoo kale waxaad ka waraysaan Hargeysa shooyin badan ay ka dhaceen, macnaha habeenkii ciidda maaha, habeennimadeedii weeye, waa sax, waayo subaxnimadii ciidda habeennimadeedii ayaa showyadan ay dhaceen. Sidoo kale laba show ayuu ka qayb galay. Labada show waxaa Suldaan Seraar isagana heeso cusub la dul tegey. Sidoo kale heestan hees aad u cusub weeye runtii magarto ka hadalno, waxa uu iyadana la dul tegey macnaha Nimco Yaasiin. Fanaanka waxaan arki jirnay markuu show qabsanayo inuu heeso diyaarsado, heesaha uu diyaarsanayo isagu naftiisa ku kala kiciyo, laakiinse fanaan u diyaar garoobay fanaaniin dhiggiisa ama asxaabtiisa inuu heeso cusub intuu sameeyo weliba la kala kiciyo oo gobonimo ahey oo midaan dadka looga baran, halka fanaaniinta kale ee showyada la kala kicinayay ay heesoodii hore kula kala kicinayeen, balse isagu heesanayay iyo bacda kala furay. Macnaha labadaba waa ruxay, labadaba waa ka giijiyey, taasina waa walaalnimo ay isku hayaan. Sidoo kale waxaan ogeyn Maxamed Siciid Bike showga la kala kicinayay in Suldaan Seraar isaga laftigiisuba uu la kala kiciyey macaheeday arooskii ugu fanaaniinta badnaa oo ah Maxamed Siciid BK. Marka Axmed Siciid show arooskiisii si fiican ayaad uga waraysaan, isagana wuxuu ka mid ahaa Suldaan Seraar dadkii la kala kiciyey arooskii Maxamed Siciid BK walaalkii. Ha socota hawshu. Marka ma aha mid ay labadooda iskugu abaal celinayaan ee waa mid walaalnimo labadoodaba ka dhexayso oran karnaa. Marka fanaaniintu saas iskugu yara xidhaya, intayna isfahmi weydana saasay yara kala tahay in yar, laakiin dhinaca isku hayaan, marnaba ma kala fogaa, waa kambalka wuxuuba. Ha socota hawshu. Aad iyo aad ba u mahadsan asxaabta qaaliga. Waa inoo kultabi ismaqal dambe wuxuu isleeyahay muuqaalka ku xigan ku kulanno. Showga Nimco Yaasiin wuxuu ahaa show aad iyo aad u wareer keenay, macnaha waa fanaanad hore waana fanaaniintii hore. Sidoo kale waxaan oran karnaa waxaa meesha ku kulmay fanaaniintii hore iyo fanaaniintii dhexe, macnaha Maxamed Siciid BK waa fanaaniinta dhexe.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Ma garate? Ha socota hawshu. Welibana fankiisa waxaad moodaa inuu fanaaniintii hore ula dhigaya, macnaha fankii hore. Marka fankii hore un baynu ku sheegaynaa Maxamed BK, kuma sheegayna fanaaniinta dhexe iyo fanaaniinta dhalinyarada hadda socota. Egas baynu kugu sheegaynaa waa tagtay, siduu fankaaga ugu tagay adiguna u tagtay. Waayahay.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baan u mahadsantahay asxaabta qaaliga qadarka daqiiqada daawanayseen, aad waqtigiina qaaligaa siiseen, aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa. Waa inooyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe iyo muuqaalka ku xigo in ku kulanno iyo walaalkan Halabuur Cawil Biloyd leh. Channelka waa daawataa, waad ku xidhan tahay soo ma aha? Sax, waayahay. Laakiin maxaad subscribe to ilowday? Baalka hoose fiiri, miyay castay? Haa, way castay, iska taabo. Waan ogay in badan baad ugu xidhan, laakiin halkaas ilowday, halkaana riix oo subscribe saar. Haddii aad nagu cusub tahay adigana oo ay tahay markii kuusad nala kulanto, dee soo dhawow, meel lagu kala tagaynu joognaa. Ha socota hawshu. Bye bye baan idin leeyahay, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Ciidda ciideedana Ilaahay bashbash iyo barwaaqah inagu gaadhsiiyo. Weli ciiddu way socotaa, kala raysanaa, isku soo noqonaa. Qalbi idin raacay baan idinka reebaya, waa beeta idinka reebayaan, waan idin raacinayaa, idinkuna isoo raaciya, aan isku darsanno. Bye bye.
Alla nafku raacday baan ka reebayaa, kala raysana isi soo rogtaan, Rabbi baan wana ka rajaynayaa. Nafku raacday baan ka reebayaa, kala raysana isi soo rogtaan, Rabbi baan wana ka rajaynayaa.